Yidhaahdo degmada Saylac ka mida. Halkan waxaan isku soo taagnay inaan ka jawaabno maaragtay baaq maaragtay halkan ka soo baxay oo ah oo dulina. Taasi waxa weeyaan maaragtay waa wax aan aad noo xanuuniyey naftayada, aan maaragtay dhib adag u aragnay, waxyaalo badan oo ka horreeyay oon dul qaadanayna way jirtay. Saa daraaddeed waxa weeyaan halkan waxaan ka caddaynaynaa ummadda islaamka dhammaan ee adduunka joogta, waxaan ugu baaqaynaa in ay nimankaasi ku baaqeen in ay maaragtay dhiig faraha gelinayaan ooy maaragtay dhibaato weyn ay maaragtay soo wadaan. Waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo shacabka maaragtay degan Somaliland, qabaa'ilka dhammaantood, arrinkaasi maaragtay waxa weeyaan qaylaan u diray, baaqba qaylaan u diraynaa in ay maaragtay arrinkaasi ay marag iyo markhaati ka ahaadaan, inay maaragtay reerkaasi ay leeyihiin iyaga oo weliba maaragtay si dulina ku haysta dhul badan oo ka mida deegaanka Libaaxley, deegaanka Xariirad. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa oo yidhaahdeen haddii xoghayaha yaree maanta Bahabar Celi la siiyey la siini lahaa reergeedii waanu oggolayn bay yidhaahdeen. Hadduu hadalka ay run ka yahay oo abtiyaashood weeyaan ay wax u celinayaan, beerahoogii bay haystaan, ha u celiyaan reer Dudub. Waxaa leeyahay wixii beer lahaa reergeedii waxa haysta reer Dudub baa haystee, ha u celiyaan reer Geedii. Hadday waxa ay sheegayaan run ka tahay, xogayahan u ogol lahay waa af maaragtay waa afgubaabsi weeyaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa ummadda halkan inay ku sheegeen inay Tukaraq noqonayso oy dhibaato ka soo noqnoqonayso. Somaliland 90kiibaa dagaal ugu dambaysa qabaa'iloo ka dhaca, marmar barigaasay wax ka dhacaan. Galbeedka Somaliland 90kiiba ugu dambaysa dagaal sokeeyo ka dhaca degmada Xariirad, laakiin muddooyin dhaweyta way soo noqnoqday dagaaladu. Cidda wadayna waxay ahayd un beeshaa reer Dudubay unbay ahayd maaragtay ee degmada Xariirad iyagaa ka wada fidnadaas. Maantana waxay caddeeyeen in ay Tukaraaq noqonayso, ay dhiigna faraha gelinayaan. Dowladda Somaliland iyo shicibka reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay arrinkaa markhaati ka ahaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qodobka madaxweynaha ay dhaleeceeyeen iyo qodobkan xooghayaha lasoo magacaabay ay ka hadlayaan. Haddaan ka horreeyo tanka xooghayaha lasoo magacaabay, xilku waa wareegtaa layidhi, qaran baa leh, qabiil ma leh. Waxaanan moodaynay reer Dudub inay madaxweynaha u sarreeya ay soo mareen waddanka. Dee kuwii maahayn markay saan u hadlayaan inay siyaasiyiin yihiin baan moodaynay, maahin baan leenahay, kuwii ay soo maray maaha madaxda. Taas saasaan kaga baxayaa, qaran baa leh. Ta kale, madaxweyne ku-xigeenkan ay cambaaraynayaan, ay hadallada ka jeedinayaan, anu waxaan leeyahay waxaa hadalladaas uma qalmo. Waa madaxweyne qaran weey, madaxweyne qaran, qaranka Somaliland buu uu yahay madaxweyne ku-xigeen, qabiil uma aha, waa cadaali. Hadday wax garanayaan, anugu waxaan leeyahay waa boqor, nin ka horreeyey ma dhalanayo, nin ka dambe nin imana doonana ma jiro. Haddaan ka hadlo halka arrinkan ay ka hadlayaan, ay leeyihiin waxbaa loo diiday, waxbaa wakhtigiina Rayaal Bahabar Celi reer Dudub waxay u badnaayeen Udub bay u badnaayeen, sacabkay u tumayeen. Afar ninoo ka shaqaynaysana afartiin waa laga eriyey. Iminkana labadii maayiree u sarreeyey ayay haystaan. Marka halkaa cadaali inuu ka yahay ha ogaadaan. Rabadaan baana la joogaa, ayayna indhaha iska qabanne. Afkaan garaabin islaamka kuma yeela laydhaae, ha u garaabaan, boqor weeyaane, ha u garaabaan halkuu au ina Riyaal gaadhina uu gaadhi doonaa. Wasalaamu calaykum.
Halkani aynu joogno, madashani aynu joogno waxa weeye waa Xariirad, magaalada Xariirad. Dadka halkan joogaayey waa beesha la yidhaahdo Bahabar Celi, waxgaradkeedii iyo cuqaasheedii deegaankan Libaxley Cad iyo Xariirad area. Halkan waxaanu u nimidnan u joognaa haddoo aan doonayna inaannu ka caddayno ama aanu ka jawaabno beesha tolkaya ah ee reer Dudub Cismaan, oo aynu tol iyo jaarba nahay oo aanu wada degno dhulkan, hadalla ka soo yeedhay oo aan qaadan weynay, iyagana aanu qaadi weyno xaqiiq ahaan. Waayo rag odayaal sheeganaya oo cuqaal sheeganaya oo magac iyo taytalla sheeganaya ayaa waxaan ka maqallay hadallo aan munaasib ahayn, runtii nagana dhexaynin Wax naga dhexayn jirayna aanan ahayn. Nimankaasi meesha magaalada lala Xariirad hadda lama abuurin, weligeedba waa jiri jirtay. Degaanaa degayey, ummad baa ku noolayd. Degaanada taariikhiyan degaya ee jiraya bay Bahabar Celi ka mid tahay. Dagaallada sokeeye ka hor Xariirad markay jiraysay, Bahabar Celi qaadiga Xariirad jooga ayadaa lahayd, kaarigay lahaayeen, dilaalkay lahaayeen, ganacsataday lahaayeen. Bahabar Celi Xariirad bay deganayd, waxayna la deganayd oy wada deganaayeen beelaha kale ee reer abtigaya, sida reer Geedi iyo reer Kuulba iyo beelo kaleba. Nimanka halkaa ka hadlaayee sheegtay hadda Xariirad, ee sheegtay inay mas-uul ka yihiin deegaankan, ee sheegtay inay iyaga loo daba fadhiisto, ee xataa gaadhay in haddii ay dawladda Somaliland magacaabayso xilal ama xubnayow in iyaga loo daba joogsado ka hadlay. Ma garanayo berigaa Xariirad jiraysa nin baa ka deganaan jiray, waa la sheegi doonaa ninka magaciisiina. Quljeed iyo Gogti iyo reerka aqalka u sokeeya Aroor Seel buu ooli jiray. Maantana waa kuwa le annagaa ka mas-uula eeriya Xariirad iyo Libaaxley Cad annagaa le. Yacni dadkan waxaan u malaynayaa dad horta anugu xaqiiq ahaan odhan maayo waxaan reer Dudub buu ka wada yimid, waa koox malaha ayuu ka yimid, markaan aad wax u fahmaynin. Inkastoo haddii aanu u dhannayn reer Dudub, hadalladaa markay maqleen inta kale sida wanaagsan waxu aragtaa ay ka jawaabi lahay, iyadoon islaahay maanta hadalkaa waa loo dhannaa. Arrintaa qaadan waa bay nagu noqotay. Xariirad waa degmo, waxaa ka mas-uula dowladda Somaliland. Cid walba oo shaqaale ah ama xubin kasta waa la magacaabi karaa, waana la bedeli karaa. Waxaa la kala bedelaa guddoomiyowga, mar walba waa la kala bedelaa, maamuladeeda waa la bedelaa. Xogayuhu wuxuu ka mid yahay xubnaha dee dowladda soo magacowda sare. Xogaye halkan lagu soo magacaabay oo xogaye hore lagu bedelay ayaa hadalka intiisa badan ku saabsanayd. Haddii ay dawladdu khaldantay oo nimaanan xaq u lahayn Xariirad ay ku soo magacowday, oo niman muwaadin hayn ay keentay, oo nin ajnabiya ay keentay, dawladdu ayadaa ka jawaabi. Hadduu yahay nin wadaniya oo muwaadina oo Xariirad ku dhashay oo degan oo dastuuri arrinkiisu yahay oo ay wasaarad dawlad soo magacowday hadduu yahayna ayadaa ka jawaabi. Ku dheeraan mayna annagu, laakiin waxaan u aragnaa annagu dee shaqaale dawladood ay kala beddesheen baan u aragnaa, halkaasuu noo joogaa. Reer Dudubna waa kuwa yidhi haddii xog hayahaa halkaa lagu magacaabo oo uu noqon waayo kii reer Dudubeen annagu lahayn, dhiig baan faraha gelinaynaa. Waa la wada maqlayey, waxaa dhiigku ku imanayo annagu ma garanayno. Waxa la isku baahaystay ee Jibriil Yoonis iyo Cali iyo maxay la isku baahaystay ee waddanka ka dhacay ma garanayno. Hadallada nimankaa ka soo yeedhaya aflagaado madaxeed baa ku jirta, sheegasho dhul baa ku jirta, cagajuglayn dagaal iyo cilaamin dagaal baa ku jirta, waxyaalaan la qaadan karin baa ku jira.
Waxa weeyaan halkana joognay waa Xariirad. Xariirad waxaa degi jiray, anigu ninkan hadlayaanahay, waxaa la yidhahaa Jibriil Faatax Ergeeye, Shaadirana waa laygu naanaysaa. Anigoo carruuraan imid halka iyadoonan magaalo ahayn, dabadeed magaalaan ka dhisnay. Raggan maanta le Libaaxley sheeganaya waxa weeyaan nin baa nagala joogayey, dameer buu noogu dhaaminayey, dameer Axmed Maydhane Dhukuraa laydhaa, wuu nool yahay weli, wuu joogaa. Ninka reer Dudubi socoto unbuu noogu iman jiray. Bahabar Celiya saddexda reer ugaadh ninba inuu ka joogaba intaa unbaa Xariirad gelaysa. Anuu 18 carruuraan ku dhalay, 3 naagood baan ku guursaday, guddiidaan ka mid ahaa. Qaadigu Bahabar Celi buu ahaa, xamaalku Bahabar Celi buu ahaa, iibiyaha adhigu Bahabar Celi buu ahaa. Soo garan mayse. Waxa weeyaan halkaa Aroorseel ka soo hoosaysa.
Yaa xuduud aan marinnay, waxaan ku shubnay nuurad, oodna waan ku oodnay. Nin dhintay Allah u naxariistee Sootoosa la idhaahaa, guddoomiye ka ahaa Aroor Seel, isagaa u oggolaaday reegeeddii inuu halkaa mariyo.
Isu keenkeenay Rabadaankii aakhir, bishii Rabadaan aakhirkeedii kulankan iskugu keenkeenay. Horta Ilaahay baa mahadleh. Innagu horta maanta cidna ku dacatiin mayno, aflagaado oo khayru caqli ahoo bini'aadanka layskaga durana ku hadli mayno. Wixii jira ee xaqiiqa ana waxba qarin mayno. Waxa weeyaan waxaan dee jawaab ka bixinaynaa waxa weeye hadalkii halan ka dhacay shalay Xariirad. Ilaahay wuxuu yidhi: qofna yaanu qof xaqirin, nina yaanu nin xaqirin, naagina yaanu nin, qolana yaanu qolo xaqirin. Maaha in la iska weyneeyo dadka. Waxa weeyaan dawladdu wixii dee shaqadeeda ah iyadaa iska leh, kala beddelka shaqaalaheeda iyo magacowgeeda iyadaa iska leh. Dadka waddanka yaalliina dhammaan dee waa muwaadiniin, uma kala xadiisna dhulku. Gobolla gobol baa lagu sheegaa, degmana degmaa lagu sheegaa, dadka yaallayna waa mid. Hadba kii shaqaynaya ee dee xisbiga joogi iyo magaranaysaanee dawladdu ay ka magacaabanayso, annagu waxaan qabnaa inuu dee intaa uun hoos yimaado. Wakhtigan la kala xadeeyey reeraha, wakhtigan magaranaysaanay annagu ma garanayno qoobad qoobad loogu xidhay. Sida loo kala dego ayaa dhulka loo kala yaallaa. Ilaahay baana ballaadhiyey. Waan lahaan jiray, waan degganahay baa ka wanaagsan. Waan lahaan jirnay. Qofku wuxuu leeyahay oo xaq u leeyahay meeshii dee sharci dawla ah u haysta ee ma garanaysaane beer oo kale ama jago oo kale ah, laakiin wixii kale waa degaan. Degaankuna dadka Ilaahay marna inbuu dhammeeyaa, inbuu dhaqaayo, hadba intii dee meel taaluunbaa degaana. Odayaashii iga waaweynaabaa sheegay Xariirad sidii loo deganaa oo kolkii dee dagaal sokeeye innagunbaa deganayn. Degmana ma garanaysaane waa innagaa wada deganoo shalay halkaa dee suuqa bartankiisa kolkii ma garanaysaane dilku ka dhacay, axan kolkii la yidhi keen ganaaxi axanka, ciddii bixisay Bahaar Celidoo annagay ahayd. Ree Dudub ma oolinoo waa kaad ka weyday aqalka kuu yaalla ee Samaroone Makadoore kuu degganee aad ka qaadata biilka ee aad ka qaadata ma garanaysaane ganaaxu waa Bahabar Celi, indhaha iska tuurin. Yaa haddaanay degganaynna dee waad degi doonto, annagu kaa celin mayno. Laakiin waxaan annagu u aragnaa arrintan meesha ka dhacday inay ree Dudub arrintan wada khusaynba oo koox yaroo siyaasadaysan arrintan khusayso. Sababtoo ah nimanka meesha ka hadlay waxay nagaga yimaadaan Gogta iyo Boorama. Deegaanaan annagu horta waxba iskumaanaan diidinba.
Raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaan aada uga xumahay hadalladii ka soo yeedhay salaadiintii iyo dadkii shalay hadalkan ka hadlay ee dhaliilaha iyo eedaha aad sal iyo raad toona ku lahayn ay ka soo burqamayeen. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland maaha nin qabiile, waa nin qaran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caataye Xasan Baadoon, ka mid ah dhallinyarta ku dhaqan degmada Xariirad, kuna dhalatay kuna soo barbaartay, haddana aanan meel uga tegin ee joogta. Aniga oo in yar isku daya inaan ka taabto hadallo aanan ila da ahayn oo ka soo yeedhay beesha reer Tolkaya, iyagoona u kala hadhin carruur iyo ciroolaba. Kulley nin iyo meel buu ka leeyahay, anuu qaybtii dee carruurtii hadashay baan in yar ka hadlay. Inan baan maqlayay shalay toole isagoo yidhi waxa inoo ballana oo aanu ku raacsannahay odayaasha tolkay waxay ku dhawaaqeen, oo waxaan ugu baaqayaa uu yidhi dhallinyarta reer Tolkaya, Xariirad baa inoo ballana. Hadduu isagu Quljeed iyo ka soo kala kaxaynayo, baabuur ku soo gurayo, Xariirad ku soo dejinayo iminka 2018 uu dibudejin galayo, anigu waaban deganahoo waan ku dhasho, waan joogaa baan leeyahay. Haddaad iigu imatana dee waan ku soo dhaweynayo, markaan ku soo dhaweeyen ku bariyana.